Shalana saxaafa wuxuu ku dhaha qolka ha tigin Jabra. Maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahay. Okay, laakiin teleefonka igu timid haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa Hawiye. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haystay raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, laannu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aawato ah gabar Cumar Maxamuuda la bahdila aniga qayb kama yihi. Waa dhegaystay dhalinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxa xaqiiqadaha jirto wey, waana in maqashiin ah. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo, ma fahmin, ma fahmin waxa ay soo qortay, ma fahmin. Sug, waxbaa insuna, sug, waxbaa insuna fiirsho, waxbaa insuna fiiri. Sug, waxbaa idin fahamsiina, sug. Halkaa dhegeysta, waa Sun Salaad. Ma Sun Salaad aniga xiriir naga dhexeeya? Dhegeysta waxay leedahay, waa reer Qalab.
Sidaa idiin jeedo waa iska sheekaysanaysaan, waa iska caweyneysaan.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan. Marka anigu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga.
Ah.
Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Suntus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa balmuud kale ee ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube ka maqan yahay oo YouTube-kii kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnay, follow gareeya YouTube-kaasna saa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa leh intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaarey, u follow gareeya. Horta annaga nalama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho, omana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa
Yaa baas ay wacaya? Is qofka ay wacayaan balooge.
Oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho, omana timaado.
Sure. Hadda live-aan saaranahay, dhowr toban kun oo qof ay daawanaysa. Programaan wada waxbaan shidayaa. Live-ka hoosiga la socda.
Sidaa oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho, omana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa.
Dhibkeeda la dhageysan lahaa nothing. Dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan, "Oro 10 daqiiqa soo oy, oro tag, 10 daqiiqa soo oy, soo laabo," bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna usoo furi waayeen, keediina usoo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa. Waayo rag laysku halayn karo ama gabadha shafka u garaacan karaa ama ciwaankeeda u keeni karaa gabadhu salka kuma hayso. Rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaaday, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka, meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooyo ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, ayadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa. Meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah oo waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xoqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la cawee, la sheekaysto, loo qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin, waa yaan loo tegin, waa shakhsi idin lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furtaa, dad baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asiga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Ninuu TikTok run ku jooga, ha ku jooginina qiiro. Qiiro jabaan inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado. Dee imisaa libina tirsanaysay? Dagaalkii saddexaad adduunka laga heshiiyey. Maxaa khaldan?
Okay, waaya. Markaan dhegeystay Sun Salaad waxa waaya markaan dhegeystay Sun Salaad waxaa hadlaaya mid baa idin oqod u qabtay Maxamuud Salaam ka dhiyo waqti badanna ku lumi mayo. Hadalkayga caawa kama dambaysta idin sheegaya. Hadalka codkayga okay miya? Codkayga okay miya? Waaya, hadda codkayga okay miya? Codkayga okay miya? Codkayga okay miya? Okay, waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhegaystay. Intaana hadalka jeedin, horta qodobka Cumar Maxamuud cuqada loo qabo videoga aan raadiyo. Suga, suga, videoga oo cuqada loo qabo Cumar Maxamuud aan raadiyo. Suga, cuqada Cumar Maxamuud videoga ah aan raadiyo.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idiximay qabto Daar Cali la yiraahdo.
Waa kana videogana maa inuu yahay muhubo.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay maanta Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idiximay qabto Daar Cali la yiraahdo.
Dhegeysta, dhegeysta. Cumar Maxamuud.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calisow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Giftarra isugu jirtaan, dad kale aad isugu jirtaan.
Anaa ka hor istaagay Sundus ayaan inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Haye, maxaa maqlisiin? Iyo la xifaaltamaya. Wuxuu wixii Cumar Maxamuud soo wacaya oo dhanna anaa gacanta ku haya. Qof kastoo Cumar Maxamuud soo wacday anaa gacanta ku haya. Ninkan ayaa dagaal kala dhexeeya, Cumar Maxamuud wala dagaal kula jiraa, soo ma aragtaan? Dhegeysta aniga.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay waxaa gacanta
Markuu hadlayo muxuu leeyahay? Cumar Maxamuud oo Daahir Cali soo ciilay. Dhegeyso, qabiil dhan mi aniga ciilay? Anima qabiil dhan ma Cumar Maxamuud leeyahay? Aniga aan cuqdo qabaha ciilay. Ma qof iyo laba isqabanay? Ma Cumar Maxamuud aan aniga aan dhibaateeyey? Wuxuu leeyahay limin buu siinayaa. Wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow Daahir Cali soo baa ciilay. Dhegeyso.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idi ximiye qabtay, Daahir Calasow la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara isugu jirtaan, dad kale aad isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelin? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xiniyi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay, Saxaafow? YouTube-kaas adaa.
Haddaba 24 saac waa dhaaftaa soo hadda jamiis loo lay fadhiya yaa arki doontaan. Gabadhina weli waa ooy.